Soo dhowaada saaxiibayaal, sheekadeena maantana waxay ku saabsanaan doontaa nolosha iyo xaaladda qoys yar ku dhacday, sheeko ay ku jirto cabsi qarsoon, rajo iyo xaqiiqo isku dhex milmay. Qoys ka kooban aabe, hooyo iyo laba carruur ah, wiil iyo gabar, kuwaas oo go'aansaday inay nolol cusub bilaabaan meel ka fog buuqa iyo mashquulka magaalooyinka. Waxay ahaayeen dad raadinaya deganaan, xasilooni iyo bilow cusub oo ay ku ilaawaan daalka nolol maalmeedka. Aabbaha wuxuu ahaa nin shaqo badan, safar badan ku maqan, had iyo jeer u halgamaya inuu qoyskiisa siiyo nolol wanaagsan. Hooyadu waxay ahayd qof dareen badan leh oo si qoto dheer u fahanta jawiga iyo waxyaabaha hareeraheeda ka dhacaya. Carruurtuna waxay ahaayeen kuwo firfircoon oo xiiso badan, jecel inay sahamiyaan wax kasta oo cusub oo ay la kulmaan. Maalin ka mid ah maalmahaas ayay heleen fursad ay ku iibsadaan guri duug ah oo ku yaal meel cidlo ah. Gurigaas wuxuu ahaa mid ka fog magaalooyinka, dadka iyo sawaxanka, wuxuuna u muuqday mid leh taariikh qarsoon. Inkastoo uu duug ahaa, haddana wuxuu lahaa qurux gaar ah. Derbiyada duugga ah waxay xambaarsanaayeen raadad hore, albaabada qaar si dhib leh ayay u xirmayeen, daaqaduhuna waxay ahaayeen kuwo gabowday, balse qiimaha jaban iyo rajada nolol cusub ayaa ka xoog badnaa shakigii yaraa ee qalbigooda ku jiray. Waxay go'aansadeen inay degaan iyagoo aan si qoto dheer uga fiirsan wixii hore uga dhacay meeshaas. Maalmihii ugu horreeyey wax walba waxay u muuqdeen kuwa caadi ah. Qoyska waxay bilaabeen inay la qabsadaan deegaanka cusub. Carruurtu waxay heleen qol ay ku jiraan alaab hore, buugaag duug ah iyo sanduuq xirnaa oo aan cidna hore u furin. Waxay u arkeen inay tahay meel xiiso leh oo sahamin mudan. Hooyadu mararka qaar waxay dareemaysay aamusnaan culus oo aan caadi ahayn. Aamusnaantaas ma ahayn mid deggan ee waxay ahayd mid culus oo qalbiga ku dhacaysa, sida meel qof ku sugan yahay balse aan la arki karin. Dareenkaas wuxuu ahaa mid ay isku dayday inay iska indha tirto, balse mar kasta oo habeenku dhaco wuu sii xoogaysanayay. Aabbahase arrintaas ma rumaysan, wuxuu u arkayay caadi, isagoo ku macneeyey inay tahay daal iyo jawi cusub oo qofka ku keena dareen noocaas ah. Habeenkii ugu horreeyey ee ay gurigaas seexdaan, wax yar kadib markii nalalka la demiyey, waxaa bilowday waxyaabo yaab leh. Albaabkii qolka ayaa si tartiib ah u furmay iyadoo aan cid taaban. Iftiinkii ayaa mararka qaar isdaminayay, mararka qaarna si lama filaan ah ayuu u shidmay. Wiilka yar ayaa hurdada ka kacay isagoo leh, "Hooyo, qof baa iigu yeeraya habeenkii markaan indhaha xirto." Hooyadii way naxday, qalbigeeduna wuu gariiray, balse aabbuhu wuxuu isku dayay inuu dejiyo isagoo leh, "Waa cabsi caadi ah oo carruurta ku timaada, maskaxdooda ayaa sawiraya waxyaabo aan jirin." Maalmo kadib arrimuhu way sii kordheen. Codad hoose ayaa habeenkii la maqlaa. Mararka qaar waxa uu ekaan jiray qof si hoose u hadlaya ama qof wax raadinaya. Sagxadda guriga ayaa mararka qaar si khafiif ah u gariiri jirtay. Dabayl xoog leh ayaa ku dhacaysay derbiyada duugga ah, taas oo keentay dhawaaqyo aan la fahmi karin. Carruurtu waxay noqdeen kuwo sii xiiseeya waxa qarsoon. Waxay go'aansadeen inay furaan sanduuqii duugga ahaa ee qolkooda yaalay. Markii ay fureen, waxay ka heleen sawir qoys kale oo hore u degganaa gurigaas iyo warqad duug ah oo ay ku qornayd fariin yaab leh. Fariintaas waxay odhanaysay, "Haddii aad maqasho wax ku yeeraya habeenkii, ha ka jawaabin." Ereyadaas waxay ku rideen cabsi cusub. Hooyadii markay aragtay warqadda, qalbigeedu wuu gariiray. Waxay dareentay in arrintu ka weyn tahay mala awaal. Waxay bilowday inay raadiso xog ku saabsan guriga. Waxay weydiisay dadkii ku noolaa meelaha u dhow, waxayna ogaatay in qoys hore halkaas uga dhacay arrin qarsoon oo aan si cad loo sharxin. Qaar waxay sheegeen in qof ka mid ah qoyskaas uu si lama filaan ah u waashay, qaar kalena waxay yidhaahdeen qof ayaa ka lumay habeen dhexdiis, balse cidna si dhab ah uma ogayn waxa dhacay. Waxa keliya ee la wada ogaa waxay ahayd in gurigaas uu leeyahay sheekooyin aan la fahmin. Habeen ka mid ah habeennadaas cabsi leh ayaa wax walba isku beddeleen xaalad daran. Cod si cad loo maqlo ayaa yidhi, "I furo." Albaabkii weynaa ayaa si xoog leh loo garaacay iyadoo qoysku wada joogaan. Dareenkaas wuxuu ahaa mid aan la sharixi karin. Cabsi ayaa ku dhacday qof walba. Gabadhii yarayd ayaa aragtay hoos u eg qof taagan meel gees ah, balse markay si fiican u fiirisay waxba ma jirin. Hooyadii cabsi ayay la gariirtay. Aabbihii markaas ayuu bilaabay inuu fahmo in wax aan caadi ahayn ay socdaan. Wuxuu isku dayey inuu si macquul ah u fahmo waxa dhacaya. Wuxuu baaray albaabada, daaqadaha iyo meelaha hawadu ka soo gasho. Wuxuu ogaaday in qaar badan oo ka mid ah codadka ay ka imanayeen dabayl xoog leh oo ku dhacaysa guriga duugga ah iyo alaab is dhaqaajinaysa. Habeenkii alwaaxyada duugga ah marka ay qabowga iyo kulaylka isbeddelaan waxay sameeyaan dhawaaqyo u eg tallaabooyin. Iftiinka isdamaya wuxuu ka imanayay fiilooyin duug ah oo xiriirkoodu daciif yahay. Maskaxda carruurtuna waxay sii buunbuuninaysay cabsi kasta oo yar, taas oo keentay inay maqlaan waxyaabo aysan dhab ahaan jirin. Laakiin inkastoo sharaxaadahan farsamo ay bixiyeen jawaabo, haddana qalbiga hooyada weli ma degin. Dareenkaas culus ee aamusnaanta ah weli wuu jiray, waxaana jiray wax aan si buuxda loo sharxi karin. Isku darka jawiga duugga ah, taariikhda guriga iyo cabsi maskaxeed ayaa abuuray xaalad qof walba ku reebtay raad. Subaxii xigay qoyska waxay wada hadleen, waxay qiimeeyeen wixii dhacay, waxay isweydiiyeen inay mudan tahay inay sii joogaan. Inkastoo aysan jirin caddayn buuxda oo muujinaysa khatar muuqata, haddana dareenkooda gudaha ayaa u sheegay inaysan nabad ku jirin. Go'aankoodii ugu dambeeyey wuxuu ahaa inay ka tagaan gurigaas, iyagoo ka doorbiday badbaado iyo xasilooni wax kasta oo kale. Markii ay ka tageen gurigaas, waxay ka tageen wax walba oo halkaas yaalay. Waxay dib ugu laabteen nolol cusub, balse waayo aragnimadaas waxay noqotay mid aan weligood ka bixi doonin maskaxdooda. Waxay barteen in mararka qaar waxa ugu argagaxa badan aanu ahayn wax muuqda, balse uu yahay waxa maskaxda ku qarsoon iyo sida ay u fasirto waxa hareeraheeda ka dhacaya. Sheekadan waxay noqotay mid dadka u gudbiya fariin qoto dheer oo ku saabsan sida cabsi ay uga dhalan karto waxyaabo aan si buuxda loo fahmin iyo sida deegaanka, jawiga iyo taariikhda meel ay u saamayn karaan dareenka aadanaha. Waxay sidoo kale muujinaysaa sida maskaxdu u abuuri karto sawirro iyo dhawaaqyo marka ay la kulanto xaalad aan la hubin. Ugu dambayn, gurigaas weli wuu taagan yahay meel cidlo ah. Dad yar ayaa ku dhiirada inay u dhowaadaan habeenkii. Qaar waxay yidhaahdaan waxba kama jiraan, qaar kalena waxay sheegaan inay maqleen codad aan caadi ahayn, laakiin xaqiiqda dhabta ah weli waa mid qarsoon, waxaana laga yaabaa inay weligeed sidaas ahaato. Noloshu mararka qaar waxayna tusaysaa in wax walba aan lagu cabbiri karin indhaha ama maqalka. Waxaa jira dareenno qarsoon iyo faham aan muuqan oo go'aamiya sida aan u aragno adduunka. Sheekadanina waa tusaale muujinaya isku dhaca u dhexeeya xaqiiqda iyo waxa maskaxdu sawirto. Subscribe-tiyo like-tiyo share-ta waa noo muhiim. Sheekadana maantana halkaas ayay ku eg tahay, saaxiibayaal. Mahadsanidin.